Ushayo kursiga lagu aamina, yaa ushiyo kursiga lagu aamina. Indhergaarad aqoon-yahanoo kartile oo dadkiisa iyo warxama bulshada ushayo kursiga lagu aamina, yaa ushiyo kursiga lagu aamina. Ohele, ohele, hele, hele, ohele. Isirkiyo dadkaba kii anfici lahaa.
Wareerka ka daaya, ninkiina wadaya ha noqdo Nadiif. Soo saas maaho? Waa Ilaahay ha idin shafra. Galabta waxaa sharaf ii ah horta inaa idin imaaday oo hortayda aad taaga wadnahay. Maasha Allah, adduunka wax walba waa la gaaraa. Waa idin salaamaya, waxaan idinku soo dhaweynayaa the one and only wiil aan aad u jeclahay, aqoon-yahan ah, wax badan og, dadkiisa jecel, u istaagay, waxaana waqti gelinayo inuu ummaddiisa wax u qabto. Soo saas ma aha? Yaa waay wiilkaasi? Yaa waay wiilkaasi? Ilaahay idin shafra awoy. Waxaan rajaynayaa Ilaahay u fududeeya kursiga. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad garab siisaan, soo ma aha?
Maanta oo campaign oo ugu dambaysa, waxaan dhahay dadkayga reer Bulamaka waa inaan dardaaranno, aan ku dardaaranno maalinta kuuraha uu dhacayo inaan salaadiiba 4 saac markii la gaaro kuuraheena la dhammeey, soo maho? Marka iniga waxaan rabaa madaxweynihiina aad dooranaysiin yaa waaye? Governorgiina yaa waaye? MCA Galbeed yaa waaye? Marka annaga waxaa noo ballan eh dowladdii sanadkan oo ODM aan ka dhigayna, soo maahan? ODM aan oo ballan eh iyo horumar. Biyo la'aanta waan ka baxaynaa, shaqa la'aanta waan ka baxaynaa, soo maahan? Intaas waxaa lagu gaari dowladda oo aan governor ka dhiganno Nadiif, soo maahan? MCA gana ayaan ka dhiganaynaa, madaxweynahane, senatagane. Baas ani ma dhihin halahaas, waxaa dhahay reer Buulamaka, soo maahan? Marka waxaa kaloo rabaa MP-giina yaa waay? Ma maqlin si fiican, ku soo celiya. MP-giina yaa waay? Baas oo baas. Marka waa mahadsan tihiin, waa meelo kalaan sii maraynaa. Waxaa noo ballan eh taariikh 10 iyo dabaaldegga inta, soo maahan? Marka halkan aan ku dabaaldegaynaa, horumar iyo dabaaldeg wanaagsan aan isku ognahay taariikh 10, insha Allahu.
Ohele, ohele, hele, hele, ohele. Isirkiyo dadkaba kii anfici lahaa aan idin tusoo aan tilmaamo ee arbihii shacabka u adeegila, Allaylehe Abuubakar weeye. Isirkiyo dadkaba kii anfici lahaa aan idin tusoo aan tilmaamo ee arbihii shacabka u adeegila, Allaylehe Abuubakar weeye.
Halow reer Buula Madiina, waa idiin soo noqonay mar kale. Waa jecel idin jecelnahay wejiyadiina farxadda leh, maasha Allah, iyo waqtigiina qaaliga ah. Marka hore waa idinku mahad celinaynaa. Anigoo ah Fu'aad Axmed Ow Daahir, Fu'aad Cadde, fanaankiinnii Nadiifow gadaasha waa la lumay. Maasha Allah, waa dhannahay. Haddana waxaan kaloo idin wadaa maanta wiilkii aan adeerka u ahay, ninkii aad jecleedeen, wiilkii daacadda ahaa, Abubakar, Abuu Toosha, Abuu Toosha. Ilaahay idin shafro. Weli dee maalmihii ugu dambeeyey waaye. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh, si aan isku wada ogeen, Abubakar inaad soo dhaweysaan. Abuu Toosha, thank you. Abubakar waa lagu jecel yahay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Soo dhawow Abubakar Maxamed Khaliif Sambul.
Salaamu calaykum reer Bula Madiina, see tihiin? Marka hadda waxaa la joogaa gunaanadkii, soo maho? Marka saa og tihiin, loolan baa lagu jiray hawshan muddo 2 sanaan wadnay, campaign adag iyo loolan badan kadib hadda waxaan joognaa finalkii, soo maahan? Annaga waxaan rabnaa inaan isku duubnaano.
Baahideenna shacabka aad ayay u badan tahay. Baahideenna shacabka aad ayay u badan tahay. Isbitaalkeennan daawo la'aan baa haysataa, biyo la'aan baana haysataa. Biyo la'aan soo maahan? Biyo goormay niigu dambaysa? Intaa waxaana dhigta waxaa waaye madax annaga noo qalmin, madax oo annaga aan ku qanacsanayn, madax xilkooda garanaynin inaana hoggaaminayso soomo intaasoo sana. Maanta ayaa la rabaa inaan ciilbaxno, aan ku ciilbaxno kuuraheena, soo maahan? Annaga dagaal uma jeedno, waxaan u jeedno waxaa waaye kuura, soo maahan? Marka ninkaan kuura qabin maxaa la dheh? Kuurihiinana yaa iska leh? Baas, waxaan rabnaa dowladda sanadkan waa ODM. Sanadkan waxaan rabnaa inaa ODM wada dooratiin. Madaxweynihiina yaa waay? Governor, MCA Galbeed, MP, MP. Annaga sanadkan ODM aan wada dooranaynaa. Anigana waxaan dooranaa ODM, soo maahan? Nadiifi wuxuu la xisbi yahay Abuu, soo maahan? Yaa kaloo la xisbi yahay? Naasir, soo maahan? Annaga dowlad cusub baan dhisaynaa. Dowlad waxaan dhisaynaa oo isku duuban, dowlad oo horumar ka shaqaysa, soo maahan? Dowlad aan nin laga lahayn, dowlad sinaan iyo cadaalad ku dhisan. Marka waxaana la joogtaa eedadey Shamsa Maxamed Food. Tosha. DJ Tosha. Nawa. Bas. Marka waatan eedadeen, hooyadeen Shamsa Maxamed Food. Abuu waa ogtihiin, soo maahan? Waa nin la jecel yahay. Waxaana la joogaa Fuad Cadde, all the way from UK. Wuxuu u imaadane inuu u campaign gareeyo ODM, soo maahan? Maanta wixii ODM oo ku taagan dhan uu la campaign gareyna ayadii eedadeen. Annagana kuuraha ninkii ODM un baan saxaynaa, soo maahan? Baas, hadda eedadeen aan soo dhowaynaynaa, u sacbeeya. Waatan ayadaan idin sheegi message-kay noo wado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, eedda macaan, saad u dhan tihiin dhammaantiin. Bulamadiina waxaa idin leeyahay, Abuu wuxuu inkaga baahan yahay hiil iyo hoo. Geesi baa dhalay, awowgiisna geesi buu ahaa. Aniga aad iyo aad buu iigu dheer yahay. Adeerkay maxay ahayd, Khaliif Sambuur wiilkiisii uu ku curtay, Maxamed Khaliif wiilkiisi weeyaan. Aniga aad iyo aad buu iigu dheer yahay. Waa geesi, waa nin siyaasi ah, waa in intaasoo dhan soo dagaalamahay.
Aqoonyahan.
Aqoonyahan. Teeda kaleeto waxaa weeyaan dhallinyarada maalin kastaba laga bixiyo, maxay ahayd, fiiga laga bixiyo, iskuullada laga bixiyo, shaqo la'aanta la jiifto oo dhan ayuu shaqo siinayaa. Teeda kale carruuraha laga loo la'yahay, maxay ahayd, in laga bixiyo iskuullada, hooyooyinka suuqa fadhiyo ayuu iskuullada ka bixinayaa. Waxaa weeye ninka maanta dowladda hadda dhismayso oo ay wataan weeyaan. Waa inaad doorasho sax hadday tahay oo xaq ay tahay, Abuu baa ku fadhiyo. Asaga iyo Nadiif, ya asaga iyo Nadiif iyo xisbiga hadda socdana weeyaan. Haddaan xisbiga maanta ka harno, waxaa weeyaan wax maanta noo yaalla ma ahan. Waxaan idin leeyahay, Boolmadiina hurdada ka kaca. Waa inaad support garaysaan halyeygan idiin soo kacay. Waa halyey idiin soo kacay, inku dhex dhashay idinkoo dhan ah. Aniga oo maanta Shamse Maxamed Fooda, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ag taaganahay boqolaal niman sanoo jiran inuu asaga ka aqli badan yahay. Waxaan leeyahay hiil iyo hoo waa inaad la ag istaagtaan. Asagana ballan buu ka qaaday, waadna ka aragtaan inuu u taagan yahay, tii hore iyo tii dambaba uu u taagan yahay xaqiina inuu soo dhiciyo. Xaqiina haddaad doonaysaa in la soo dhiciyo, Abuu. Xaqiina haddii la soo dhicinayo, Abuu. Ya ha jiro oo ha joogo. Waa inaad doorataan Governor Nadiif, ya maxay aheede, Iyo Cabdulla Yuusuf Xaaji iyo Kiman iyo Abuu.
Cabdulla Yuusuf Xaaji.
Dowladda hadda socoto oo dhismaysa weeyaan. Waa haddaad doonaysaan in aad ka baxdaan dhibaatada.
Oo la isku furo Gaariso iyo Jubbaland, ya in carruurtaannada in loo dhigto isbaaro, loo dhigto oo sokorta isbaaro loo dhigto oo annagana lakala googooyo. Waa dawladda keliya ee hadda dhahaysa waan isku furaynaa. Taasna haddaan nahay dhammaanteen, haddaan nahay Absame, waxaa weeyaan iyo Soomaali oo dhan, waxay noo tahay horumar aad u weyn dadkeenna la kala googooyey in la isku furo. Aniga hadda in la hadlahayo Shamse Maxamed Fooda ku ka imaada kuma xumaato oo ila dhashay ayaa lacag laga qaato kibaandho wato. Markaas waxaasoo dhan in maxay ahayd lasoo gurgur. Yaa soo aftiri? Abuu baa soo aftiri, asagaa loogu imaanay, asaga iyo Nadiif iyo Kimon iyo maxay ahayd Cabduul baa loogu imaanaya. Haddana waxaan leeyahay wiilkaan eedada u ahay doorta, doorta, guusha, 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 guusha waa Abuu.
Abuubakar waa halyey, halyey ay u siman yihiin idil Soomaalidu yee. Halaale halaale ummadii Gaariseeyabu waa ciiltire ugu shuba codko. Karibu karibu bila kubinga dhaha, karibu karibu bila kubinga dhaha. Abuubakar waa halyey, halyey ay u siman yihiin idil Soomaalidu yee. Halaale halaale ummadii Gaariseeyabu waa ciiltire ugu shuba codko. Karibu karibu bila kubinga dhaha, karibu karibu bila kubinga dhaha. Helele helele oo helelahaye, helele helele oo halaalahay, agabula puntiyo eegabula shekh biyo xidhan anfaca idilkeed bulshada. Abubakar ayaa u abuuriyo abuweeyaan ninkii u abuuri lahaa.
Thank you. Sharaf weyn noo tahay maanta mar kale inaan idinku imaano. Waqtigana waa gabaabsi, waqtigana qaaliga waa ku mahadsantihiin. Waxay sharaf ii tahay maanta inuu dhinacay ku fadhiyo wiilkan adeerka u ahay, Abubakar. Abubakar. Maanta waxaa kaloo ila socda fanaanada weyn walaashay wiilka u kaambeyn wiilka loo jecel. Insha Allah waxaan idinku wareejinayaa marka hore walaashay Shamso oo idin dhihi doonta laba eray. Shamso Maxamed Food, soo dhawo Shamso. Everybody, Shamso.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa halkan la joogo. Saad u dhertiin inkoo walaalaha aad iyo aad qaali u ah.
Teeda kale waxaan idinka codsanhayaa wiilkaan eedada u ahay oo halyeyga ah oo idiin dirirhayo, xaqiina idiin soo dhicinhayo, waa Abubakar Maxamed Khaliif, inaa idinka helo hiil iyo hoob helo. Asagana ballan weeyaan wax kastoo u baahataan oo awooddiisa inuu qabto. Waa geesi, geesi dhalay, meeshana koray kuna barbaaray, una taagan danta iyo ta dadka iska leeyihiin magaalada Gaarisa, carruur iyo hooyo iyo weyn iyo yar. Waxa maanta loo baahan yahay horumar baa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan gabanaha aniga Nadiif iyo senatiga iyo women repka iyo Abuu isku xisbi weeyaan. Waa inaad hadda dawladda soo dhistaan oo hal meel ka soo dhistaan. Balaanka hadduu balaanka sidaasuu ku ilaa Gaariso iyo Jubbaland way isku furmahayaan, xuduud jiraysa ma lahan. Waa inaan wiilka annaga soo dhisnaa, waa inaan gabanaha annaga soo dhisnaa, waa inaan women repka annaga soo dhisnaa. Waxaan idin leeyahay hadda waxaan ku wareejinayaa musharaxa wiilka qaaliga aad iyo aad ugu ah oo walaalkay uu dhalay, Maxamed Khaliif Sambuur. Waayahay, annaga halkaasaan ooga nimid, halkaasaan garab taagannahay. Haddaana ku kalsoonayn oo maana imaan lahayn.
Aniga meeshaan marti kuma ihi. Isdhexgal badan, wareeg fara badan baan meeshaan ka samaynay, soo maahan? Maalintii u dambeysay garoonkiinan Kasarani waxaan idinka dhignay liig aad u weyn, soo maahan? Dhalinyarta waxaan u qaybinay uniforms, Iyo Ambiir, soo maahan? Marka dowlad cusub ayaan hadda dhisaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa sidii dowladda markaan dhisno, intaan gacanta isku qabsanno, aan horumar u gaari lahayn, soo maahan? Marka bursary-ga hadda sanadkan soo socda waa helaysiin. Waxaa kaloo helaysiin shaqa. Maamooyinka ugatuziga waa la qori, wiilasha ID-ga si fiican ay u helaan, soo maahan? Dowlad isku duuban oo isku xiran oo ummaddeeda u shaqaysaan dhiseynaa, insha Allahu. Marka saa og tihiin, madaxweynihiina yaa waaye? Ma maqlin taas. Madaxweynihiina? Gavanagiina? MCA Galbeed? Marka annaga saas ayaa noo ballan ah, waxaana ku ballamaynaa taariikh 10, insha Allah.
Helele, helele, oo helelahaye. Helele, helele, oo halaalahay. Agabula buntiyo eegabula sheekh biyo xidhan anfaca idilkeed bulshada Abubakar ayaa u abuuriyo abuweeyaan ninkii u abuuri lahaa. Agabula buntiyo eegabula sheekh biyo xidhan anfaca idilkeed bulshada Abubakar ayaa u abuuriyo abuweeyaan ninkii u abuuri lahaa. Isirkiyo dadkaba kii anfici lahaa aan idin tusoo aan tilmaamo ee arbihii shacabka u adeegila allaylehe Abubakar weeye. Isirkiyo dadkaba kii anfici lahaa aan idin tusoo aan tilmaamo ee arbihii shacabka u adeegila allaylehe Abubakar weeye.
Niko nyumbani. Mimi ni kijana mzaliwa Winza. Hapa kwetu ni hapa Jamia Mosque, si ndio? Mimi ni kijana wenu na nauwania hii kiti ya MCA. Si mnajua kazi ya MCA? Kazi yake si ni kuleta mabadiliko? Hatuna barabara hapa Winza, si ndio? Hizo gari za kubeba takataka haziji hapa. Hatujawahi ona MCA mwenye anatutembelea hapa Winza. Mimi nataka kuahidi watu wa Winza ya kwamba mimi nitaweka ofisi yangu hapa Winza. Mumewahi ona MCA mwenye ameweka ofisi yake Winza? Tumewahi pata kiongozi kutoka Winza ama town? Sasa mimi ni mpenda amani. Iko watu tunashindana nao, ile kitu wako nayo tu ni birth certificate. Mimi ni msomi, nimesoma hadi masters. Hapa venye mnaona, kitengo kubwa ya kupiga kura iko hapa Jamhuri Club na Showground na KMTC, si ndio? Tosha, tosha, DJ. Ngoma tutakula hapa. Mimi ni mwenyeji wa hapa na nimesimama, mimi ni mwenyeji na mzaliwa wa hapa. Nimekuja hapa kuhakikisha ya kwamba nimewakilisha sauti yenu huko bungeni, si ndio? Mimi ndugu zanguni, nataka muniahidi leo ya kwamba nikiwa mutanipeleka mbunge, na najua tarehe 9 mutarauka asubuhi, mupige kura, saa 4 ikifika, mimi nikuje na maringo. Kura yangu napiga hapa Jamhuri Club. Saa 4 ikifika, mimi nitaamuka na nipige kura ya mwisho na maringo, si ndio? Hiyo ni penalty ama si penalty? Nataka niwahakikishie ya kwamba Nataka kuwahakikishia ya kwamba hii muhula huu tutashinda na tutapata uongozi kwa mara ya kwa hapa Windsor, si ndio? Kuna wengine wamekaa kwa ukombozi miaka mengi, hatujawahi saidika na wao, ndio leo wanatusumbua, wanataka uongozi na nguvu. Tumekataa hiyo. Tunasema hatuwezi pigana, lakini tunapiga kura, si ndio? Mwenye ako na fujo tutamshinda na kura aliye, si ndio? Sisi hatuwezi piga mtu panga ama ngumi, hiyo mambo hatujui. Sisi kazi yetu ni kudumisha amani na tupige kura kwa fujo, si ndio? Tupige, mwenye ataleta nyef nyef tunamnyorosha kwa ballot. Sisi ni wa Nyinyi mnaona hii team ni timu ya kutishwa? Sisi ni watu wa development, si ndio? Tunapigana kwa ajili ya sera, si ndio? Ukiwa unadhani uko na sera nzuri, kuja kwa wananchi, tongoza wao, si ndio? Lakini si ati unapiga kifua, si ati unachukua panga, si ati unachukua unaenda unapiga siasa chafu. Sisi viongozi ni wapenda amani, si ndio? Tunaleta mabadiliko. Tunachagua rais, tunachagua Rais Raila Amolo Odinga, si ndio? Governor tunachagua Nadhif Jama. MCA Galbeed tunachagua nani? Sisi kama ODM tunapiga kiti yote uniform. Mimi napiga five piece, si ndio? Kwa ajili hatuna senator, lakini senator pia tutaangalia maslahi ya Jubilee, si ndio? Lakini serikali raundi hii, serikali raundi hii iko ODM, si ndio? Nyinyi mko na bahati. Abu ni kijana wenu. Abu ni mzaliwa Windsor. Abu anajua shida ya mfuriko. Abu anajua shida ya insecurity. Abu anajua venye iko na uchungu wakati ile tunabaguliwa. Abu anajua shida mama mboga anapitia. Abu anajua wakati ile uchungu mzazi anapitia ama mwanafunzi wakati ile tunakosa karo. Mimi ni sauti ya mnyonge, si ndio? Kwa Kisomali wananiita mimi ni Iltire. Iltire mnajua maana yake? Abu ni sauti ya wanyonge na mwenye kufuta machozi ya watu, si ndio? Sasa kila mwaka tunapata mfuriko, si ndio? Hapa iko baadhi ya viongozi wenye hawakuji kutuomboleza, lakini siku ya kura wanakuja wanapiga kifua ya kwamba wanafanyia Windsor kazi, si ndio? Mimi kama Abu, mfuriko hii tutaleta permanent solution. Nitakuja niwasilishe hoja bungeni ya kujenga ukuta ya kuzuia hii maji, si ndio? Ikiwa hatutapata mfuriko, niko na wageni, niko na mama muimbaji mkubwa kutoka huko UK na ni Msomali na mtu wa Kenya hapa. Ndo huyu shangazi yangu anaitwa Mama Shamsa, ametoka all the way from UK akuja akampenie baba Nadhif. Ametoka akampenie baba Nadhif Abu na yule mama wa Women Rep ODM, si ndio? Ametoka all the way akuja atukampenie, si ndio? Amekuja kukampenia chama na watu wa Windsor wapate usaidizi, si ndio?